Marka ugu horeysa horta Wasiir Juxa waa idin mahad celinayaa. Mar labaadka sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta anigoo halkan jooga xarunta PDRC ee Garowe inaan ka sheekeeyo saaxiibkay. Magaciisu, Ilaahay u naxariistay, wuxuu ahaa Xirsi Magan Ciise Cabdiraxmaan. Waxaan ku tilmaami karaa inuu ka mid ahaa dadka waxaa afka qalaad lagu yidhahdo unique, nooca gaarka ah ee firka gaarka ah, hadday maskax tahay, hadday aqoon tahay, hadday af tahay, hadday dhaqan tahay, hadday diin tahay, hadday hal adayg tahay, hadday halgan tahay, hadday tahay faham. Marka waxaanu isku barannay, waxaanu degnay London. Marka waxaan idhahdaa maalintaa maalin uu councilka xaafaddan deganaa ee Tower Hamlets ayaa intay soo rareen bay gurigii igu xigay keeneen Xirsi Magan. Albaabkii igu xigay, gurigii igu xigay bay siiyeen isagiiyo qoyskiisa. Halkaasay barashadayadu 2002 ay ka bilaabantay ilaa iyo 2005-tii uu ka geeriyoonayey. Daris baanu ahayn, saaxiib baanu ahayn. Marka waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ahaa, waxaan ku heshiinay habeen walba inaanu saacadaha dambe sheekaysano. Dabadeedna nin weyn buu ahaa, inaan anigu habeen walba u tago weeye, tiibuu diiday, kaltan buu ka dhigay. Markaa wuxuu yidhi, habeenna anaa imanaya, kuu imanaya, oo labada albaab way isku xigaan hadda, habeenna anaa kuu imanaya, habeenna adaa imanaya. Wuxuu yidhi, cadaalad darro inaad adigu ii timaado habeen kasta. Sidii baanu markaa ku wadnay. Marka mararka dee aan fasax ama meel kale ku maqanahay mooyaane joogto. Marka waxaan isku tilmaamaa dardaaranadiisii ugu dambeysay iyo saaxiibtinimadiisii ugu dambeysay inaan anigu ku dambeeyey, qoys ahaan aanu aada isu dhexgalnay.
Muxuu ka badanaba ka sheekeyn jiray oo ama ku mashquulsanaan jiray xilligaas oo maskaxdiisa aad ka
Horta marka hore Xirsi Magan in dadku fahmaan baa muhiim ahe, wuxuu ahaa nin wax badan, aqoon badani ku jirto. Wuxuu ahaa cabqariyad badan badan buu lahaa. Waxa uu ka sheekeyn jiray fanni kasta oo nolosha ah aad wax ka weydiiso. Marka waxaad u baahan tahay uun qofka sidaa u ballaaran inaad adigu maasho oo aad marba doc kaga keento hadalku, aad marba su-aale ka weydiiso. Waxaa jiray xilligii leegada, xilligii Talyaaniga uu soo gaadhay, oo wuxuu noqday ciidamadii ugu horreeyey kontomaadkii, I think dhowr iyo afartanka dhammaadkiisii la qortay, Gaalkacyuu ka qortay. Wuxuu ahaa isagu asalkiisu reer Qardhood buu ahaa, laakiin reer Mudug buu ahaa. Mudug wuxuu ahaa, aabihiibaa wuxuu ahaa ciidankii boqorka Cali Yuusuf, dabadeedna Hobyo iyo Gaalkacyo ku dhashay. Marka wuxuu ahaa reer Mudug asal ah, inkastoo qoyskoodu Qardho deganaayeen. Marka wuxuu ka sheekeyn jiray waxyaabo aada u fara badan xilligaa hore, xilligii SYL uu ka mid ahaa, xilligii xornimada la qaatay, xilliguu Maraykanka tegey, Columbia University uu ka baxay. Isagii iyo xaaskiisuba isku jaamacad bay ahaayeen, Marya Faarax Gooje oo markii dambe xildhibaanad noqotay. Wuu soo noqday, wuxuu noqday leftiis, wixii bidixda ama hanti wadaagga, oo weliba meel fog dee extreme-ka gaadhay. Waa ka tegey, wuxuu noqday, waxaa lagu xidhay xabsiga Mandheera. Mandheera lagu xidhay. Marka wuxuu iga sheekeeyey xilliga uu isagoo hanti wadaag ah uu haddana noqday wadaadka.
Ninka shiikhaa bedelay oo reer waqooyi.
Waa kuwii isaga iga sheekeeyey. Wuxuu igu yidhi, xabsigaanu ku doodnay nin la odhan jiray Sheekh Cumar Hadraawi. Sheekh Cumar Hadraawigan kale maaha, waa nin sheekh ah oo Azhar iyo ikhwaankiibu ahaa. Dabeedna ninkani waa nin hanti wadaag ah, socialist ah, oo Maraykan ka yimi oo dagaalu joog ah. Xukuumaddii iyo dowladdii Maxamed Siyaadna ay isku dhaceen. Ninkana waa nin kale oo ikhwaana oo isagana ay dowladda isu soo dileen, laakiin angle kale oo islamization wada kaga jira. Marka waa laba angle, laakiin waa laba mucaarad. Dood badan. Xabsiga Mandheerana dee waa xabsi isolated oo meel gaara ku yaala. Adigu wuxuu yidhi nimankaasaa markii dambe saameyn badan ku yeeshay ikhwaanka ahaa ee ku jiray. Kadibna jabhad buu noqday oo SSDF buu galay, guddida fulintuu galay baan filayaa, golaha dhexe.
Sii horreysay soo daf.
Soo daf buu ka mid noqdaa. Dan marka wuxuu ahaa nin taariikhdiisa markaad aragto aada u ballaaran. Markii dambe ee burburkii kadib Qardhuu degay, Boosaasuu degay, qur-aanka ku xafdiyey.
Wuxuu iga sheekeeyey sheeko cajiib ahoo wiil dhalinyaraho 18 jira baa ku adkaaday Qur-aanka. Marka shiikhiisii baa ku yidhi Qardho, "War Qur-aanka Xirsi Maganoo 80 jira xafiday, eed adigoo 18 jira xafidi weyday garan maayo." Markii dambe aan wada deganayn, cibaadadan aad ugu aqaanin, cibaado badan, habeen oo dhan salaad u taagan buu ahaa. Waxaa kaloo mucjiso ah afka. U malayn maayo qof Soomaali ah oo aan la kulmay oo ka af Soomaali badan. Kelmad kastoo aad weydiiso wuxuu u heli karayay toddoba kelmadood oo kale oo af Soomaaliya, siduu u kala dhalinayo, siduu u kala furfurayo, siduu u qeexayo, siduu u sharaxayo. Waxaa laga yaabaa isagoo saacad kula hadlaya kelmad ajnabi ah oo bannaanka ka timi inaanu ku daray.
Afka Cismaanadii ma ku baray?
Waxyaabahan runtii aada uga barta waxaa ka mid ahayd isagoo ii bilaabay ayuu xanuunku ku yimi. Oo waxaan isleeyahay haddaad markii hore 2003dii iyo bay ahayd inaan bilowno, ee waqti dambe ayaan bilaabnay. Laakiin wuu baray, carruurtiisa oo dhan buu baray, oo gabadha ugu yar Maryan la yidhaahdo waa macalimadda afka Cismaaniyadda. Ha, oo gabadha uguba yareyd carruurtiisa, iska daa dadka kale, siday u qorto, you can imagine. Marka wuxuu khabiir buu ku ahaa farta Cismaaniyadda. Xirsi Magan hal inan oo Mahad la yidhaahdo ayuu ka tegey iyo afar gabdhood oo waaweyn, oo Doctor Caro oo imika dadku TV-yada aada uga barteen, gabadha dhakhtaradda ah ee TV-yada ka soo baxda, Ijaabo, Ayaan oo aada caan u ah iyadana la garanayo, iyo Maryam. Marka runtii waa qoys aada u weyn oo aan de walaalo kale aanu noqonay oo aan wehel noqonay oo aan aada isu dhex galnay. Waxyaabaha runtii aan Xirsi markaad aada la sheekaysato aada ugu tegeyso waxaa ka mid ah ballaadhnaanta mawsuuca, waxaa af Carabiga lagu dhaho, faniyada kala duwan iyo dhaqanka iyo dhaqaalaha. Iyo waxaa kaloo cajiiba, jabhadihii buu ahaa markii hore, SSDF buu ahaa, markii dambena SNM buu noqday. Maalin baa isagoo Dahabshiil ka yimi ayaan la kulmay. Saan ku "Adeer, maanta waxaan suu yidhi lacag baan soo dirayey." Masaan ku ha reeri baad u diraysa miyaa? Markaa ma hadiyo. Masuu yidhi maya, waagii aan howlgallada jabhadda ku jirnay SNM taan lacag ka qaaday xogayihii maaliyadda Maxamed Xaashi. Marka lacagtii baan qaar hayey. Marka lacagtii waa in loo celiyo dee dadkii caruurtii iyo dee SNM-ta khasnadii. Masaan ku dee SNM ma jirta haddee, waa too late. Waa 2005 ya 2004 dhamaadkeedii, 2005 bilowgeedii. Marka wuxuu yidhi aniga hay deyn bay igu tahay, aniga deyn bay igu tahay, marka waa inaan ku celiya khasnadii dhexe.
Somaliland buu diray lacagta.
Somaliland buu soo diray. Marka uu ii sheegay weliba magacyaduu ku soo qoray. Wuxuu ahaa nin taariikhda hore aad u haya, oo maalintii Cabdillahi Yusuf la dooranayay baan wada fadhinay 2004 bishii 10aad 10keedii. Dabadeedna waxaan su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi Cabdillaahi Yuusuf Xirsiyow, de maalin baa ciidanka laydin qoray, isku reer Mudug baa tihiin, Gaalkacyaa ka wada timaadeen, jabhad baa isku haydeen, guddidaa ku wada jirteen, ee iiga waran marka muxuu siyaasiyiinta Soomaalida kaga duwan yahay? Doorashadiisi khudbadiisi waa socota. Marka wuxuu ku leeyahay kelmad cajiib iga sheego. Wuxuu igu yidhi Cabdilaahi siyaasiyiinta Soomaalida hal wax buu kaga duwan yahay. Wuxuu yidhi waa ninka keliya ee siyaasiya ee Soomaaliya ee caawa heli kara 1000 wiiloo u dhinta. Nin kale oo Soomaaliya oo siyaasi caawa 1000 wiil intuu yidhahdo kaalay oo dhinta ma yeelayaan, laakiin waa ninka awooddaa leh. Wuxuu yidhi, kala siyaasad baanu nahay buu yidhi annagu.
Waa ragga dumi kara.
Ha, annagu kala siyaasad baanu Cabdilaahi nahay, laakiin wuxuu awood u leeyahay caawa 1000 wiil oo kun kuba ay dhimanayaan og inay dhimanayaan in ninkaysu keeni karin. Jabhadaha wuxuu iga sheegay dagaalkii uu Eyl ku tegay isagii Maxamed Xaaji Aadan, iyo markay ka soo baxeen xagga Etoobiya ilaa iyo ay Eyl yimaadeen iyo duruufihii ay la kulmeen iyo markii uu Qardho galay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ahaa aan ku bartay Xirsi Magan wuxuu ahaa dadka kaftanka badan. Marka Daraawiishta ka sheekeysan jirnay, marka Daraawiishtii reer bariga wixii dhex maray ayuu maalin iiga sheegay. Berigii uu Boqor Cismaan sayidka intuu marti qaaday, dabadeedna jidka loo galay, dagaalkii xumaaye Baargaal agteeda ka dhacay, laysku baaba'ay, sayidkuna waa kii qalbijabay, jiinleyda waa kii ka tiriyey.
Haddaan boqor jawaabiyey iman bari uma dabeedna marka dambena waa kadee sayidku gabayga gudban ku soo daraya, nejiskii gurta xumaa haddaan gawrac ugu jiiday, waraabay ka geegaan u diray gacan salaadeed, isagay gargaaro dugaagiiga gooniya, haddaan garan gunnaan siin lahaa goori ayaan. Waa ninkii ciidamada boqorka watay. Marka gunnada waa halka laga keenay ya waraabihii cunay guray Shirwac. Gunnaan siin lahaa haddaan garan gunnaan siin lahaa, isagay gargaaro dugaagiiga gooniya. Marka yacni marka waxaa ka sheekaynayo ayuu wuxuu yidhi reer bari ahoo inuu baar gaaliyo inuu ka tegey Caluula garan maaye jooga ayaa lagu yidhi nin baa soo baxay, niman Daraawiish la yidhaahdo, nin Sayid Maxamed Cabdilla Xasan la yidhahdaa wato, boqorkiina waa isdileen oo dad iyo dunyaba waa qaadaya ee xoolaha ilaasho. Markaasuu yidhi, oo muxuu rabaa? Mise dee xoolaha lagaa qaadaya. Marka ninkii uu dacaydayn jiro wuxuu yidhi, ninkii reer beri baa wuxuu yidhi, oo ma idahaygoo xaraartaa daaqahaya ayuu intuu yimaado iska qaadanaya? Markaasaa la yidhi, haa, idahaagoo xaraartaa daaqahaya intuu qaadanaya adaaline. Marka Xirsi markuu ka sheekaynayo, yani waxaad dareemaysaa, yani waxaad moodaa inuu wuu ku dhex geynaya kelmadaasaan rabay, meeshii buu ku dhex geynaya adaaline. Marka waxaan ka bartay runtii waxyaabo badan. Waxaa ku weynaa Soomaalinimada, waxaa ku weynaa diinta Islaamka, waxaa ku weynaa cibaadada, waxaa ku weynaa afka iyo dhaqanka. Biyu aniga lahaa kelmad ka heli maysid afkiisa. Markaad cajaladaha uu duubay aragto YouTube-ka haddaad ka dhegaysataan Laaska Daawada iyo markuu sharaxayo idaacadda Daljir, barnaamijyo badan buu u duubay, aada u badan. Ma aqaan rikoorka inay hayaan. 2000 wixii ka dambeeyey barnaamijyo aada u fara badan ayuu u duubo Laaska Daawada u badan. Ma aqaan inay hayaan iyo in kale, bas waan la joogi jiray markay wareysanayaan ee ka duubayaan. Marka Ilaahay ha u naxariisto.
Xanuunkiisa ka waran iyo geeridiisaas?
Wuu xanuunsaday, waxaa la dhigay dhakhtarka Royal London Hospital, dabaqa afraad. Dhakhtarkaan ugu tegi jiray, waan la joogi jiray ilaa daqiiqadii ugu dambeysay uu dhimanayay. Dee maadaama familiga ahay, inankiisii oo kala noqday.
Familiguna wada yimaadeen.
Familiguna wada joogeen. Xataa ayaan baa daqiiqadii ugu dambeysay timi, inkastoo ay sii yaro ay qarsoodiya u timi. Marka waxay geeridiisu runtii waxay nagu ahayd Xirsi Magan Ciise Cabdiraxmaan geeri aada u naxdin badan. Saaxiib wuxuu odhan jiray walaal. Walaal. Marka markuu walaal kugu yidhaahdo meel bay marka kaanaf walaalkaaga kaa weyn ayuu.
Mahadsanid aad.
Mahadsantahay. Right.